Musharax madaxweynaha dalka Abshir Feero ayaa bilaabay gogol nabadeed oo degdeg ah, taas oo gunteedu ay tahay sidii looga gudbi lahaa xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro. Kadib markii uu dejiyey boorarkiisii musharaxnimo maalintii Khamiista ee taariikhdu ahayd 22-kii bishan Abriil 2021, waxa uu ku baaqay in uu soo celin doono boorarkiisa markii uu waddanku ka baxo mugdiga iyo dadka Soomaaliyeed ay soo midoobaan, shacabkana loo arxamo. Gogosha nabadeed ayuu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxa uuna ballan qaaday in uu ku bixin doono haddii ay ahaan lahayd dhaqaale iyo aqoon intaba. Qoraal uu soo saaray musharax Abshir Feero oo uu kaga hadlay arrimahan waxa uu ku yidhi: "Waa inaan u arxannaa dadka iyo dalka iyo calankaba. Nimanka siyaasiyiinta ah waa inay ka soo baxaan matalaadii ay dadkooda ay ku lahaayeen iyo mas'uuliyaddii ay qaadeen ayna u dhaarteen. Maanta waxaan fidinayaa gogol nabadeed oo degdeg ah oo aan isugu yeerayo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo Farmaajo si aan u soo saarno qof annagoo dhan aan ku qanacsannahay, isla markaana hoggaamin lahaa dadka iyo dalka oo dhan oo aan u garab istaagno si aan uga fikiri lahayn dadkeenna iyo dalkeenna, calankeenna iyo mustaqbalkeenna," ayuu yidhi musharax Abshir Feero. Sidoo kale musharax Abshir Feero ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu gogol nabadeed u fidiyo xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dhageysto waxa ay tabanayaan iyo waxa ay iyagu ka tabanayaan. Waxaana uu yidhi: "Marka aan tan soo dhammeeyo waxaan u soo jeesan doonaa albaabkaygana uu u furan yahay, ayna diyaar u ahay in aan gogol u fidiyo Al-Shabaab ugana dhageysto waxa ay tabanayaan iyo waxa aan ka tabanayno, kana shaqayn doono caalamka iyo Al-Shabaab waxa dhex yaalla saan xal uga gaari lahayn mustaqbalkeena Soomaaliya iyo horumarka rajo iyo amni. Al-Shabaab waxaan leeyahay kana sii fikira saad xalka uga mid noqon lahaydeen, dhiiggana loo joojin lahaa," ayuu yidhi musharax Abshir Feero. Musharax Abshir Feero ayaa shaqsi ka soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu kale uu ku takhasusay dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Maxamed Iidile, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.